Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxaa galay ciidanka uu xukumo in Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan Garan la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Bina Life, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idilahaantiin baa galabnimo wanaagsan, waqtinimo wanaagsan baanu idilaalnahay. Kusoo dhawaada warka iyaga maanta. Warkaasi waxaa u diyaara Cabdisamed Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta eedeyma u jeediyey saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, islamarkaasina sheegay in saamiga loo bixiyo darajooyinka aanu ahayn midii saxa ahaa. Balse waxa uu sheegay in 1991-kii dadkii galay ciidamada Somaliland in ay soo meereysan, islamarkaasina wax darajo aanay qaadin. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaankiisa Ruqi dad lagu laayay, islamarkaasina macalimiin lagu xidhxidhay oo ay dhakhaatiirta yaalaan dadka qaar la laxaatiray. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhinaciisa eedeymo kulul u jeediyey madaxda Somaliland oo dhan, islamarkaasina sheegay in dalkan la wada leeyahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib sida tan.
Haddii aada waxay ku eedaynayaan, muxuu geystay ciyaalku? Maxay geysteen ciidanka Ruqi lagaga soo raafiyo 60-ka qof? Maxaa loogu qaban waay kuwa? Waar Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, waa bil Rabadaane. Dadkaa masaakiinteed layseen ee wada dhaawacan ee saldhiggaa Iftiin lagu soo shubay 60-kaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaaladooda Ruqi. Gurmad bay doonayeen abaareed, mid biyoed bay doonayeen, in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen. Dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaah intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halkaa la keenay. Dadka reer Somaliland way la soo arki karaan dadka la laayee dhinacyadu baktiye sidii loo garaacayay, way la soo arki karaan. Dhakhtarka Elxayaad bay yaallaan. Madaxweyne, haddaanad ogeyn waan ku ogeysiinayaa, ciidanku inuu inamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ah ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo. Waxaa ayaan ayaanteed laga joogaa maalintii uu dabkii weynaaye khasaaraha weyn u geystay caasimadda iyo guud ahaan qaranku uu dhacay. Waxaan rabaa inaan arrintaa wax ka idhaahdo oon talooyina ka soo jeediyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan magaaladeydii anaadka u jeclaaya Ruqina, maad aragtay arrimaha ka taagan maanta, iyadana waxaan doonayaa inaan arrin aan wax ka idhahdaan doonaya arrimo ka taagan. Maanta ayaa 8 ku ah maalintii uu dabka Hargeysa uu suuqeennii weynaaye Waaheen uu dabku baabiiyey. Si kastoo u dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan, su'aalo badan oo ahayd in layska weydiiyena waxaanu golayna fasax buu ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su'aalahana, oo dee iyadoo golihii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyadda iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahanna waa kii warqad laga soo saaray la yidhi guddi shaqayn karaayo ma jira la yidhi. Aad baan uga xumahay baylahdaa waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhaweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayaad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeye soo jeediyey in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene. Baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa imisa, darajo ahaan sida u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay. Group A imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay, group B imisaa ka gubtay, C, D, ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala danyar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa Sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale, sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd, laakiin waa la sharaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100-ka qoys, 20-ka qoys ama 200 ee qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii. Miyaa taqaanaano? Cid taqaana meel ba ku sheegi kartaan? May. Haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa, waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka tay oo la soo saarayd, lama soo saarin. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo lasku haystaa, suuqaanaa naqshadaynaya iyo anaa dhisayaa laysku haystaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin ood idhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooruu daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu caad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqaya meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan se u sheegayaa, maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxayd in qorshe la sameeyo la yidhaahdo inta hanti u hadhay.